وبعد ذكر الأسس المتينة لابد من شروطه المعينة، وإنني على الأهم أقتصر وعن قصور في البيان أعتذر. شروطه قدر من الذكاء، ما أبعد العلم عن الغباء، فمن حباه الله فمن ثاقبا كان شهابا في العلوم ثاقبا. والبذل للجهد مع الحفاظ على الزمان مسلك الحفاظ، فالوقت أغلى ما حباك المولى، حذار أن تضيعه وأولى. وبعلو الهمة اتصف ولا تخلد إلى الراحة إن رمت العلا. لا يطلب العلم عشير الكسل، كلا ولا مجالس للهمل، كذاك لا يطلبه ذو.
Mahad dhammaanteed waxaa iskale Ilaahay, Allaha inoo suuro geliyey xafladan quruxda badan. Waxaan leeyahay marxaban liman wasal cala alru'uusi fi lmuqal, quluubunaa hiya almaxal tusqi alcilal bacda annahal. Waxayna gaadaya waktiga, waxaynu.
Waxaa halkan lagu bartaahi waxay tahay waa Qur'aan kariima iyo axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qofku waxa ugu wanaagsan ee u hayaana waa shaqada dalabulcilmiga ama waxbarashada. Marka waqtiga ka faa'iidaysanayna waxaan rabnaa, maxaynu ka faa'iidaynaa haddaynu waxbaranno? Waxbarashadu waa waxa keliya ee qofku uu ku hogaamin karo naftiisa.
الحمد لله الذي هدانا للدين والإسلام واتبعنا، للدين والإسلام واتبعنا. سبحانه من خالق، سبحانه، سبحانه من خالق، سبحانه بفضله علمنا القرآن، بفضله علمنا القرآن. هذا غلام قد قرأ وقد كتب، هذا غلام قد قرأ وقد كتب، وقد تعلم الرسائل والخطب، وقد تعلم الرسائل والخطب. إني علمني معلم من قسنا، علمني معلم ما قسنا.
Alle subxaanahu wa tacaala ka mida nimcooyinkiisa Alle subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ugu mahadcelinaynaa macadkan inoo yasiray oo inoo fududeeyey. Intaa kadib, waxaan u mahadinayaa dadkii geystay khayrkan faraha badan, macadkan iyo masaajidkan ayaa u mahadcelinaya, oo ah ehelada uu ka dhintay Axmed ibnu Bishmish Alcabdish Alkhayaariin, raximahu llahu wagafara lah. Kadibna intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa jamciyadii fulisay khayrkan oo uu madax ka yahay Asheekh Aljaliil Cabdullaahi Abiib, xafidahu llahu tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa munafid howlwadeenka jamciyadda oo ah Sheekh Cabdinaasir Iid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha ka siiyo, camalkoodana ha u noqdo camal jaariye ah oo maalinta qiyaame lagu abaalmariyo khayrka faraha badan. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa eheladii dhulkan khayr la baxay, u idmay in laga dhiso masaajidka iyo macadkaas. Ilaahay subxaanahu wad ha barakeeyo dunuubtooda, Ilaahay subxaanahu ha u dhaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame ha ka abaalmariyo. Walaalayaal, macadka waxaa la furay sanadkii 1437 oo ku beegan 2017-ka. Qeybaha macad ka kooban yahay, qeybta koowaad waxa weeye waa xifdinta Qur-aanka kariimka ah ee dadka waaweyn iyo dadka yaryar, waana laba qaybood, qayb aroortii ah iyo qayb galabtii ah. Qaybta labaad oo macad ka kooban yahay waxa weeye waa laba qaybood. Qaybta labaadi waa duhurkii iyo habeenkii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka baryaynaa inuu nagu anfaco insha allahu tacaala wakhtiga oo yar daraaddii.
Aad baan idinku mahad celinayaa maamulka iyo ardayda iyo kasoo qaybgalayaasha iyo waalidiinta kasoo qaybgalay macadka Ansaar.
Xafladda tan qiimaha badan ee maalinta Jimcaha dhacaysa aad baan ugu faraxnay. Wejiyadan horteeda ka muuqda midhihii iyo halgankii ay ka soo baxay weeye macallimiinta iyo maamulaha iyo idaarada macadkan ee Ansaar ay qabteen. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan idiin soo dhaweynaynaa, gaar ahaan ardaydii halka ka akhriyaysay nashiidada. Waxaanu aada ugu hambalyeynaynaa, waxaanu usoo taagnayn macad xaafadan aan macadba lahayn oo la yidhahda xaafaddaasi waa sii fogto, waxba uga dhowa. Maasha Allah, maanta macadkii agtiinu ka furan yahay, midhihiisina waad aragtaan. Inta aan weli soo haleelina waxaan ku dhiirigelinaynaa inay kasoo qayb galaan oo macadka ardadooda keensadaan, dantooda ugu jirta iyaga inay wax ka bartaan, inay ka aflaxaan. Waxaadna ogaataa qofku waxa ugu fiican uu barto if iyo aakhiraba ku liibanaya waa diinta. Arday aan akhlaaq iyo diin lahayn waxba idin tari maayo. Macallimiin jaamiciyiina oo ku filan oo insha Allah waad idiin joogtaa. Fursadda aad haysataan dad ma wada haysto, inaad garataan baa muhiima. Intuu markuu ku dhaafo ama aada weydo, hadhowto ha isku cilkaambiin. Macadkan wuxuu la shaqeeyaa oo qeyb ka yahay Macad Sunna wadaraasaat alislaamiya walluga alcarabiya, jaamicadda Golis, meelo badan baa ardadiinii ay fursad ka heli karaysaa oo laydinka caawinayaa oo macallimiintii iyo maamulayaashiiba diyaar idin yihiin. Haddana aanu diyaar idin la nahay. Aad baan idinku salaamayaa. Ha dadaalka sii laba laaba. Laba macallin baa jira, macallinka keliya waxba qaban kari maayo iyo macallimiintan. Waxaa ardayga fiican iska kaashada waalidka iyo macallimiintiisa. Waxaan idinku dhiirigelinayaa had iyo jeer inaad ogaataan ardaydiinu waxay meesha ku hayaan, macadkasay ku yihiin, gurigaasay ku yihiin, inay buugta halka ka qaadaan ama gurigaas ka dhigaan ma habboona. Inaad ku dhiirigelisaan ayaan idinku dhiirigelinayaa. Waqtiga oo yar, aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Afar fasal oo ka mid a waxaa weeye macadka, fasal Faadumo iyo faslu Khadiija iyo faslu Caaisha iyo waxa weeye faslu Cumar. Afartaas ayay waxa weeye natiijadu dhacday. Labada fasal ee Khadiijo iyo Faadumo waa laba fasal oo ah waxa weeye duhurley. Labada fasal ayaa waxa weeye tartankii markii hore waxa weeye uu ka qayb galay. Waxay ku tartamayaan waa arday yani ibtidaaya, waxay ku tartamayaan qur-aanka, xisaabta, Soomaaliga, higaada, adkaarta iyo waxa weeye waxyaabaha kale ee waxa weeye ka mid a. Sidoo kale labada fasale waxa weeye habeenkiina waa fasallo qaato waxa weeye kutubta caqiidada, fiqiga iyo kutubta koobaadka ama muqararka koobaadka u ah. Labada fasal ee natiijada haddaynu sheegno, fasalka Khadiija iyo faslu Faaduma waxay ku tartameen afar maado saynu ka dhawaajinay. Marka waxa weeye labada fasalba iyagoo guulaystay, haddana waxa weeye libinta ama guushu waxay raacday fasalka la dhaho faslu Khadiija ayay raacday. Sidoo kale labada fasal ee habeenkii oo faslu Cumar iyo waxa weeye faslu Caaisha, waxa weeye libintu raacday fasalka Caaisha. Marka haddeer waxaynu u yeedhi doonaa yani Sheekh Axmed Siciid iyo Sheekh Cusmaan Cali Siciid oo waxa weeye guddoonsiinaya.
Qabanayo waan furitaankiisii koowaad ka qayb galnay, maasha Allah. Ardayda dhiganaysa iyo waalidiintaba waxaan ku bogaadinaynaa inay labanlaabaan juhdiga waxbarashada oo aada u dadaalaan. Waxaa ka muuqda maaragtay inuu macadku aada iyo aad u camiran yahay oo si fiican loo soo abaabulay, arday fiican ka muuqda waalidiintiina ay joogto. Annaguna maaragtay waxaan ku darayna maaragtay ducada iyo maaragtay iyo kahorhaynta.
Faslu Khadiija, faslu Faadima, faslu Caaisha iyo faslu Cumar ayay ka kooban yihiin. Fasalada duhurleyda waxay ka kooban yihiin faslu Faatima iyo waxa weye faslu Khadiija. Waxay ku tartameen maadooyinka ah qur-aanka, higaada, xisaabta iyo luqadda Soomaaliga, waayo waa arday yani bilow ah. Waxaynu sugaynaa natiijada. Natiijadu waxay raacday fasalka la dhaho faslu Khadiija ayay raacday. Labada fasal ee habeenkii ah oo faslu Caaisha iyo faslu Cumar, natiijadiina waxay raacday faslu Caaisha. Marka fasalka duhurleyda ee badiyey ee faslu Khadiija Waxaan guddoonsiinayaa yani waxa weeye ardaygii ugu sarreeyey oo waxa weeye ah Faatimo Cabdiraxmaan, waxa weeye fasalka Khadiija, waxa weeye waa Hodan Maxamuud Cabdiraxmaan.
وكل بطال ضعيف الحيل، لابد للعلم من الصبر ومن إتعابك الجسم، فكن بذا قم. وارحل إلى عواصم الأمصار، واعمد إلى أشياخها الكبار، لا تأخذ العلم عن الصغار فإنه مظنة الصغار. ولا تكن مستعجلا في الطلب، ما فاز عجلان بنيل الأرب. لابد من طول الزمان فادأبي، واسهر على تنقيحه ونقبي. لا يجتني ذو النخل منه الرطبا، دون انتظار نال فيه التعبا.
العلم بحر منتهاه يبعد.
فالتمس الأنفع والأهم، واصرف إليه يا بني الهم، ولتبدأ التحصيل في مقتبل عمرك واحذرا لذيذ الأمل. فالحفظ يا بني في سن الصغر يثبت كالنقش على متن الحجر، وأن حفظ المرء في حال الكبر كالرقم في الماء كما جاء في الأثر. وإن أردت يا بني الأخذ عن أولي الرسوخ فاقصدا أهل السنن،